Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo markii ugu horeysay si lama filaana u qiray khilaafka soo kala dhexgalay xubnaha ugu sareeya ee xisbigaas. Haddaba xogtii ugu dambeysay siyaasiyiintii ugu muhiimsanaa ee ka baxay xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ka hadlay khilaafka u dhexeeya xubnaha ugu sareeya xisbiga, xilli saacadihii u dambeeyeyba aada loo hadalhayay tallaabooyinada kala duwan ee dhinacyadu ay ku dhawaaqayaan. Haddaba xogtii ugu dambeysay ee ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xog culus oo laga helay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kulan gaara la qaatay siyaasiyiinta uu ku sareysa xisbiga talada haya ee Kulmiye. Haddaba kulanka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo siyaasiyiintaba muxuu daaran yahay, maxaase looga hadlay? Xogtii ugu dambeysay ee kulamadaas, tallaabooyinada la qaaday iyo go-aanada maalmihii u dambeeyey lagu dhawaaqayay ayaanu sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Waxaynu sidoo kale idiin soo baahin doonaa xogo culus oo laga helayo dowladda Jabuuti oo mar kale si weyn uga naxday tallaabo dowladda Itoobiya ay qaaday, kadib markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Master Abiy Axmed uu ku dhawaaqay go-aan lama filaan ah oo wadnaha jaray madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasiya ayaan goordhow idiin soo gudbinayaa ee u diyaar garooba. Waa hagaag, aynu ku bilownay musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo kulan gaara la qaatay qaar ka mid ah oday dhaqameedyada Somaliland iyo siyaasiyiinta xisbiga kuwooda ugu sareeya ayaa waxa uu sheegay in si weyn xisbigooda uu u saameeyey khilaafiyaadka u dhexeeya madaxda sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu tilmaamay in khilaafkan uu noqday mid muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi ka taagnaa, kaasi oo saameyn xoogan ku yeeshay xisbiga, islamarkaana keenay in siyaasiyiintii ugu badnaydba ay gebi ahaanba isaga baxaan xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaana ay ku biiraan xisbiga talada haya ee Kulmiye. Musharaxa xisbiga ayaa waxa uu eedda sida weyn dusha uga tuuray xubno ka mid a xisbigaasi, gaar ahaan xubnaha ugu sareeya. Inkastoo uusan carabaabin, haddana waxa uu sheegay in xubnahaasi ay ka dambeeyaan khilaafaadka kala duwan ee xisbiga dhexdiisa ah iyo sababaha keenaya in xubnihii ugu muhiimsanaa xisbigaasi ay isaga baxaan, islamarkaana ay ku biiraan xisbiga talada haya ay Kulmiye. Arrintaasi ayaa waxa ay ka dhignayd khilaafka muddooyinkii u dambeeyey soo jiitamayay ee u dhexeeya xubnaha ugu sareeya ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaana keenay in xubnihii ugu badnaaba ay isaga baxaan xisbigaasi, islamarkaana ay ku biiraan xisbiga talada haya ee Kulmiye, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyaba aada loo hadalhayay. Sida wararku ay sheegayaan, oday dhaqameedyada kulankaasi ka qaybgalay ayaa si weyn u sheegay in muhiim ay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga wada hadlo tallaabooyinada kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyaba la qaadayay, xilli go-aano waaweynna halkaasi looga dhawaaqay. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xasan ayaa waxaa la tilmaamay in muddooyinkii u dambeeyaba dhinacyadu ay diyaarinayeen qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan, islamarkaana si weyn loo soo bandhigayo go-aanadaasi, xilli dhinacyadu ay muujinayeen go-aanadii ugu dambeeyey ee sida weyn dhinacyadu ay halkaasi uga sii ambaqaadayaan. Arrintan ayaa waxaa lagu sheegay in ay tusaale cad u noqonayso khilaafka muddooyinkii u dambeeyey soo jiitamayay, kaasi oo u dhexeeyey xubnaha ugu sareeya ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaana gaaray heerkii ugu sareeyey oo ah in xubnihii ugu badnaaba ay isaga baxaan xisbigaasi, islamarkaana ay ku biiraan xisbiga talada haya ee Kulmiye. Arrintan ayaa waxaa lagu tilmaamay inay ahayd midda keliya ee muujinaysa xaaladaha deegaanadaasi ka jira, iyada oo marka la eego dhinacyada qaarkood ay diyaarinayeen qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan oo si weyn halkaasi looga hadalhayay. Sida wararku ay sheegayaan, inta badan xubnihii ugu badnaa ayaa waxa ay tilmaamayaan in saameyntii ugu xooganeedba ay ka dhalatay arrimahaasi, islamarkaana ay muujinaysay in dhinacyadu had iyo jeerba ay qaadayeen go-aano markaasi sida weyn arrintaasi looga hortagayo. Inta badan siyaasiyiinta iyo guud ahaanba dhinacyada kala duwan ayaa dhankooda waxaa la sheegay in muhiim ay tahay in arrintaasi ay joojiyaan, waxaana la tilmaamay in muddooyinkii dambeba la dejinayo qorshayaasha iyo tallaabooyinada kala duwan ee arrintaasi looga hortagayo. Musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxaa la tilmaamay in arrintan uu ku sheegay inay tahay mid saameyn culus u geysatay xisbigooda, islamarkaana abuurtay xilli maalmihii u dambeeyaba aada loo hadalhayay tallaabooyinada kala duwan ee dhinacyadu ay soo bandhigayaan, xilli go-aanadii ugu dambeeyaba halkaasi looga dhawaaqayay.
Muddooyinkii dambeba waxaa si weyn u jiray go'aano iyo tallaabooyino kala duwan ee dhinacyadu ay soo bandhigayaan. Waxaa marka la eego qorshahaasi uu muujinayay xilli dhinacyadu had iyo jeerba ay go'aanadooda soo bandhigayeen, islamarkaana tallaabooyinada kala duwan halkaasi ay uga dhawaaqayeen. Saraakiisha ugu sareysa xisbiga ee Wadani ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in marka la eego khilaafkan uu noqday mid soo jiitamaya muddooyinkii u dambeeyey, kaasi oo saameyn xoogan ku yeeshay xisbiga howlihiisa kala duwan, islamarkaana abuuray in xisbigaasi taageerayaashii ugu badnaa ay isaga huleelaan kadib markii siyaasiyiintii ugu badnaydna ay ka baxeen, islamarkaana ay ku biireen xisbiga talada haya ee Kulmiye. Arrintan ayaa lagu sheegay inay ahayd mid markaasi sii laba jibaaraysa xaaladaha kala duwan ee had iyo jeerba dhinacyadu ay ku dhawaaqayaan, xilli go'aano iyo tallaabooyino kala duwanna halkaasi lagu soo bandhigayay, dhinacyaduna ay diyaarinayeen tallaabooyinadooda iyo sida had iyo jeerba ay go'aanadaasi uga go-an tahay. Muddooyinkii dambeba waxaa taagneed khilaafkan, waxaana ugu dambeyn khilaafkan uu sababay in xitaa howlihii safar ee musharaxa xisbigaasi Cabdiraxmaan Ciro uu geli lahaa la hakiyo, islamarkaana arrintaasi lagu bedelo in kulamo ay yeeshaan xubnaha ugu sareeya xisbiga, islamarkaana ay ka wada hadlaan tallaabooyinada kala duwan ee arrintaasi ku saabsan iyo go'aanada muddooyinkii u dambeeyaba had iyo jeer ay dhinacyadu soo bandhigayeen. Sida wararku ay sheegayaan, inta badan xubnahan ayaa waxaa la sheegay in muhiimadda iyo mudnaanta gaara ay siinayeen tallaabooyinadaas, islamarkaana ay muujinayeen go'aanada kala duwan ee had iyo jeerba ay markaasi uga dhawaaqayeen, islamarkaana ay si toosa ee halkaasi ugu soo bandhigayeen. Dhanka kale, dowladda Jabuuti ayaa si weyn uga argagaxday tallaabo dowladda Itoobiya ay qaaday kadib markii dowladda Itoobiya ay kulan gaara la yeeshatay xubnaha ugu sareeya ee Midowda Afrika oo xaruntoodu ay tahay magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Masar Abiy Axmed oo kulan gaara la qaatay xubnaha ugu sareeya ee Midowda Afrika ayaa waxa uu kala hadlay arrinta aqoonsiga ama ictiraafka Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Masar Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in qorshahaasi uu yahay mid dowladda Itoobiya ay dadaal badan ugu bixinayso sidii ictiraaf rasmi loo siin lahaa xukuumadda Somaliland, islamarkaana ay tallaabadaasi uga wada shaqeyn lahayd. Dowladda Jabuuti ayaa la sheegay in tallaabadaasi ay si weyn uga argagaxday xilli madaxweynaha Jabuuti uu durbo warqad u diray markaasi wakiilada ama qeybaha ugu sareeya ee Midowda Afrika, isagoo kala hadlaya in arrintaasi ay abuureyso colaad iyo xiise hor leh oo halkaasi ka jirta, iyada oo muddooyinkii u dambeeyaba go'aano iyo tallaabooyino kala duwan lagu dhawaaqayay, dhinacyaduna ay soo bandhigayeen. Sida marka la eego qorshahaasi uu yahay ayaa muddooyinkii dambeba waxaa la muujinayay go'aanadii ugu dambeeyay ee had iyo jeerba ay dhinacyadu halkaasi kusoo bandhigayeen. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee Daafurka Wararka intaas ayaan kusoo gabagabaynayahay. Nabadgelyo.